Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Sabti, bisha Agostona maanta waa 8. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa inuu kula wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, coinanka pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodob kale waxaan arkaynaa waxaa soo baxay shalay lasii daayay reportka shaqada iyo shaqaalaha ee non-farm payroll waddanka Maraykanka ee suuqa shaqada ee laga qoro. Marka reportkaasi saameyn intee le'eg buu suuqa ku yeeshay? Qodobka ugu dambeeya waxaan arkaynaa maxaa dhaqaajinaya ama kor u wada priceka Cardano. Marka qodobadaas faahfaahsan warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka like noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona soo Telegramka kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsantihin. Haddaan ku bilowno ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa maanta waa soo kabasha ayuu muujinaya, waa cagaar, kor buu socdaa maanta suuqa. Coinanka la yidhaahdo coinka Bitway iyo coinkan OKB, coinankaas ayaa maanta muuqda. Sidoo kale coinka la yidhaahdo Beltex waa coin raqiis, isaguna kor buu socdaa. Coinanka inta badan waa cagaar. Si hadda ka muuqata Bitcoin oo kale waxay joogtaa 65,000 bay joogtaa. Waxay samaysay dhaqaaqa plus 1.10% ay samaysay 24 saac soo dhaafay. Ethereum 1919 plus 1% ay samaysay. BNB 593 plus 0.3% ayuu sameeyay dhaqaaqa. XRP 1.30 1.039 plus 1.8 dhaqaaqa samaysay. Solana 74 plus waxay samaysay 3.3 ay samaysay. Solana si fiican buu dhaqaaqday. Tron 0.30 wax dhaqaaqa ma samayn. Hyperliquid 54 hoos u dhac baa ka muuqda, 2.4% ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.07 wuxuu sameeyey plus 1.8 dhaqaaqa. Marka say ka muuqato suuqa dhaqaaq buu sameeyey 24 saac soo dhaafay. Marka waxyaabaha sababay waa arkaynaa. Soo kada fiiriso suuqa indexka shucuurta waxa weeye waa neutral, waa dhexdhexaad weeye. Hadda cabsi kama jirto suuqa si ka muuqata. Market capkuna waa siyaaday. Dhanka haddaa fiiriso eegno, haddaan eegno RSI-ga iyo suuqa awoodda buyerska miyaa leh mise sellerska maanta iskale iyo MACD-ga, haddaa fiiriso suuqa inuu bullish miyaa mise waa bearish suuqani maanta. RSI ka muuqata waa 52. That means waa maxay? Ee suuqa awoodda waxaa iskale maanta aad baa loo gadanaya, buyers baa jira, awood gadasha jirta, waa la iibsanaya. MACD-ga haddaa fiiriso isagana oo jihada suuqa u socda ma bullish waa mise waa bearish? Sida ka muuqata suuqan waa bullish weeye. MACD waa positive, 53% waa positive. Suuqan kor buu socdaa, dhaqaaqiisu mar kor buu socdaa. Dhanka haddaa fiiriso suuqa crypto ETF-ka isaguna muujinaya haddii outflow iyo inflowga dakhliga soo galay suuqan ETF-ka, isaguna saameyn buu ku leeyahay suuqa. Toddobadii bisha marka waxaa ka muuqata 26 milyan oo dollar in ETF ka soo gashay, 15 milyan waxay soo gashay Bitcoin, 12 milyan waxay soo gashay Ethereum. Markaa suuqan isaguna waa inflow weeye, lacag baa soo galaysa. Haddaa eegto marka Bitcoin, haddaa si gaar u eegno ETF-keeda, muddooyinkan dambe xoogaa waxaa muddaa in Bitcoin xoogaa soo laabanaya ETF-keeda. Dhankaas stock marketka aad looga maalgashanaya Bitcoin. Labaatan si ka muuqata Bitcoin dakhligeeda waxaa 98 milyan soo qoreen guud ahaan suuqyada kala duwan. Marka chartiga si ka muuqata graafkeeda, Bitcoin laga soo bilaabo saddexda bisha hadda ilaa waqtigan wuxuu ETF ka lacag baa soo galisay, inflow buu ahaa maalmahaasi ka muuqata. Marka arrintan waa caawinaysa coinka. Saddexda bisha, afartii bisha, shanta bisha, lixda, toddoba bisha, intaas maalmood isku xigta ETF ka Bitcoin lacag baa soo galisay. Marka haddii ETF lacag soo gasho, wuxuu qayb ka qaataa soo kabashada coinka ayuu qayb weyn ka qaataa. Hagaag. Sidoo kale haddaan fiirno suuqa derivative marketka isagana oo isaguna suuq kaloo muhiim ah oo saameyn ku leh suuqa crypto, isaga waxaa laga fiirinaya liquidation, xaraash ka dhacay ayaa la fiirin doonaa. Imisa suuqa la xaraashay lacag leeg coinanka loo ganacsiga ama suuqa coinanka loo gatay inay kor aadayaan iyo kuwa inay hoos aadayaan loo gatay. Kuwan marka waa boosaska deymaha. Se ka muuqata total liquidation ka dhacay 24 saac soo dhaaf waxaa 173 milyan oo dollar buu ahaa. Maanta waxaa ku jira khasaare shortska maadaama suuqa hadda kor uu aaday. Waxa hadda marka faa'iida waxa weeye longiga boosaskii loo galay, deynta loo qaatay inay kor aadayaan 65 milyan oo dollar hadda ayaga iyagaa yar. Marka xaraashkooda yaryahay, waxaa xaraash ku badan maanta waa shortska. Fundedka bullish ba mise waa bearish? Negative baa se ka muuqata. Fundedku weli waa bearish waye, wuxuu ka hooseeya 0.05. Marka ka hooseeya waa bearish. Shucuurta marka guud ahaan shucuurta waa positive, laakiin waa bearish waye. Hagaag. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo qodobka muhiimka ku saabsan reportka lasii daayay shalay ee shaqadii shaqaalaha waddanka Maraykanka.
Reportkan horta waa mid ka mid ah reportada muhiimka u ah dhaqaalaha waddanka Mareykanka, saameeyana suuqyada intooda badan, suuqyada maaliyadeed caalamka, stock marketka, crypto, dhammaantood uu saameeya. Marka reportkan wuxuu kusoo baxay, wuxuu hoos u dhaca ka muuqda suuqa shaqada. 23,000 oo shaqo ayuu lumiyey suuqa shaqada. Marka reportkan soo baxay, lasii daayay, Bitcoin way dhacday. Marka saameyn noocaasa marka wuxuu muujinayaa suuqa shaqada inuu liito. Marka waxaa muuqata in dhaqaalaha waddanka Mareykanka uu lumiyey 23,000 oo shaqo uu lumiyey bisha lasoo dhaafay July. Markaas kadib Bitcoin, xogtaas markii sii daayay, Bitcoin waa kor bay u kacday. Marka reportkan la yidhaahdo non farm payroll wuxuu ku yimi isagoo sidii la filay ka dabacsan. Waxaa muuqata marka hay'adda Bureau Labor of Statistics waddanka Mareykanka ee reportkan ay sii deysay inuu hoos u dhacay 23,000 bisha lasoo dhaafay ee shaqa abuurka hoos u dhacay. Wuxuuna ka hooseeyaa wixii la saadalinayay, ka hooseeya ahayd ilaa 80,000 meelahaas inuu suuqa shaqada shaqa boos shaqa abuurka uu siyaadayo. Tan marka waxay tilmaamaysaa inay tahay markii saddexaad, bishii saddexaad ee ugu badnayd oo suuqa shaqalaantu siyaado waddanka Mareykanka, ama suuqa shaqada uu shaqa lumiyo shaqa ma taqaannaa shaqa abuurkii. Ilaa waxaa laga soo bilaabay 2021-kii. Waxaa la waa markii saddexaad oo ay ku dhacdo suuqan inuu suuqa shaqadu uu noqdo mid lumiya shaqa abuurkii ama aan samayn shaqa abuurkii laga filayay. Marka tan waxaa leeyahay waxay tilmaamaysaa in bishii hadda lasoo dhaafay June oo kale, bishii bisha July, bishii ka horreysay June, in waxaa ka muuqata inay aad u yartay, hoos u dhacday. Sidoo kale suuqa shaqa abuurka la sameeyey ilaa 57,000 buu noqday inta shaqa abuurka la sameeyey. Sidoo kale reportka bisha July wuxuu muujinayaa in xaddiga shaqalaanta waddanka Mareykanka ee hoos u dhacday, waxaa 4.1% ayuu noqday. Waxaa la filayay, sida la filayay inuu ka hoose 4.2 meelahaas la filayay bishii June. Marka bishii sida la saadaalinayay, waxaa la saadaalinayay inuu noqdo 4.2, wuxuu laakiin noqday unemployment rate wuxuu hoos u dhacay 4.1 ayuu hoos ugu dhacay. Bitcoin markaas soo baxday reportkani, kor bay u kacday. Tan marka waxay ka dhigaysaa iyaduna sidoo kale Federal Reserve waxay ku khasbaysaa, maadaama suuqa shaqada uu liito, ay ka muuqato inuu liito, Federal Reserve waxay ku khasbaysaa in ay dib uga fikirto kor qaadistii interest rate-ka. Bitcoin marka hadda arkeen 65,000 meelahaasi joogtaa, ilaa 2% wax ku dhow ayay kor u kacday 24 saac soo dhaafay. Marka waxaa muuqataa baa leeyahay suuqa cryptada in asbuucan hadda bilowgiisii oo hoos u dhacay. Sababtan waxa way cabsi laga qabay Federal Reserve-aha oo bisha September la filayo in kor loo qaado interest rate. Marka waxyaabahaas ay suuqa keenayay inuu hoos u dhaco hadda bisha hadda asbuuc soo dhaafay. Sida warbixintu tilmaamayso, ninka madaxda ka ah Federal Reserve-aha, bankiga dhexe ee la yidhahda Neil, madaxweynaha Federal Reserve-aha, wuxuu ugu yeeray interest, wuxuu ku sheegay, shaaciyey in kor loo qaado interest rate-ka maadaama si loola dagaalamo sicir bararka. Si kastaba haatee, hadda reportkan ugu dambeeyey wuxuu Federal Reserve-aha dhigayaa mowduuc adag inay kala doorto laba waxyaabood, inay kala doorto in suuqa shaqada oo liita focuska la saaro iyo in interest rate-ka kor loo qaado si sicir bararka loo dagaalamo. Marka hadda waxay taagan tahay laba kala daran kala doorashadood ay hadda taagan tahay. Marka ninkan waa mid madaxda marka Federal Reserve-aha qaarkood ayaa ku baaqaya in interest kor loo qaado si sicir bararka loo dagaalamo. Haddana waxaa muuqata suuqa shaqada inuu liito. Marka arrintaasi waa arrin adag wey. Marka kala doorasho adag ayay dhex taagan tahay, bangiga dhex taagan yihiin saraakiishaas. Marka waxaa hoos u dhacay marka war uu soo baxay reportka non farm payrollka markuu soo baxay, waxaa hoos u dhacay chance kor loogu qaadi lahaa interest rate-ka. Wuxuu ka soo dhacay, sida qorayso Polymarket, waxay muujinaysaa in marka hore uu ahaa la saadaalinaya interest in bisha September kor loo qaado sanadkan boqol, wuxuu ahaa 77% ayuu ahaa in 25 pips kor loo qaado. Marka chance-ka saadaashu waxay tilmaamaysay 77% inuu ahaa chance-ka kor loogu qaadi karo, laakiin hoos buu dhacday. Hadda waxay hoos ugu dhacday 56% ayay hoos ugu dhacday, waa siday saadaalinayso Polymarket. Tan marka sidoo kale waxaa siyaaday chance-ka interest rate-ka isbeddel aan lagu sameynayn bisha September. Hadda wuxuu isaguna hoos wuxuu ahaa marka hore chance-ka interest rate-ka sidiisa loo doonaya bisha September 50%, laakiin hadda wuxuu gaaray 66%. Marka halka waxaad dareemaysaa in kor usoo kacayso chance-ka interest rate-ka September aan wax isbeddel lagu sameynayn. Waxaa iyaduna jira asbuuca soo socda, waxaa jirta iyadana CPI-ga iyo PPI-ga soo bixi doona. Xogahaas ayaa soo bixi doona asbuuca soo socda. Kuwaas marka iyaguna waxay saameyn weyn ay ku yeelan doonaan go'aanka Federal Reserve-aha ee bisha September. Haddii kuwana ay muujiyaan sicir barar, waa marka waxay ku khasbantahay Federal Reserve inay kor u qaado interest rate-ka. Laakiin haddii riboodada labaad CPI-ga iyo PPI-ga muujiyaan in sicir bararka hoos u dhacay, Federal Reserve markaas waxay ku khasban tahay inay interest ama siisa u deyso ama in ay samayso inay hoos u dhigto haddii sicir bararku hoos u dhaco. Marka weli waxaa muuqata sicir bararku inuu ka sarreeya Federal Reserve-ha targetka lahayd 2 percentage, weli uu ka sarreeya. Sababtana waxaa keenaya weli qiimaha energy-ga ayaa waxaa kor u qaaday dagaalada Bariga Dhexe ka socda. Hagaag, marka reportkan waa report muhiim ah oo saameyn ku leh. Saad arkaysaanba, isla markiiba markuu soo baxay oo muujiyay in shaqa la'aantu ay siyaaday waddanka Maraykanka, ay noqoto in dadka suuqa shaqadu shaqa abuurka lumiyey, Bitcoin oo kale way dhacday. Guud ahaan Bitcoin marka hadday dhacdo, suuqa intiisa kalena way raacaysaa. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka ugu dambeeya haddaan gudbo, Cardano ayaa waxaa la isweydiinayaa pricekeeda dhaqaaq buu sameeyey Cardano pricekeeda. Saadaashan cidda la socota maalmaan dhowtaa sameynay, Cardano waxay shardi ku xireed inay dhaafto 0.2. Hadday rabto dhaqaaq inay sameyso, 0.2 inay dhaafto. Marka mar bay jabsatay hadda, laakiin waa la soo ceshay oo 0.1 meelahaasi gaartay. Marka waxaa la isweydiinaya maxaa Cardano pricekeeda sabab ah inay dhaqaaqdo oo dhaqaaq sameyso? Ilaa shalay kor bay u socotay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye Cardano pricekeeda ku khasbay inay jabsato resistiga levelkeeda ahaa 0.19 inay jabsato, waxa weeye ganacsiyada waaweyn ayaa aad u gadanaya oo ururis badan baa la sameeyey. Sidoo kale waxaa jirta sheeka la xiriirta dhankaas iyo ETF-ka. Waxyaabahaasaa xoojinaya horta Cardano inay sameyso dhaqaaq. Marka ganacsiyada waaweyn ayaa waxay urursadeen ilaa 240 milyan oo Cardano ayay urursadeen maalmaha dhowaan. Almart marka wuxuu leeyahay sidoo kale waxaa kor u kacay dhankaas iyo Cardano suuqa futureka, trading volumekeeda kor buu kacay 380% kor u kacay hadda asbuuc lasoo dhaafay. 150 milyan ayuu ahaa suuqan futureka, ilaa $650 milyan buu gaaray. Marka horta waxyaabahaas ayaa horta kowka waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka waxa weeye arrinta ugu muhiimsan ee ka dambaysa dhaqaaqa waa ganacsiyada waaweyn ee gadanaysa iyo suuqa ETF-ka, oo iyadana waxyaabahaas ayaa sheekooyinka la xiriira ETF-ka. Marka networka marka horta waxaa ka muuqata Cardano inay hadda koritaan sameynayso, inkastoo caqabada ka haysta dhankaasi DeFi-ga. Waxaa leeyahay networkan hadda waxay koritaan bay sameynaysaa, waxay ku xirmaysaa networkyada kamid ah Injective iyo Cosmos iyo nidaamyada dhaqaale ayaa hadda nidaamka dhaqaale lagu xiraya ee Cardano. Tan waxaa lagu talagalay in la hagaajiyo isdhexgalka ay networka kale la yeelanayso coinku. Si kastaba haatee Cardano hadda caqabad waxaa ka haysta dhankaasi DeFi Llamaha. DeFi Llama waa kaydka coinanka dadka doonaya inay ku kaydsadaan ayaa isticmaala. Marka qofka abaalmarin ayuu helaya. Marka coin kasta oo leh locked hanti waxaa la kan TVL waxaa la yidhahdaa total value locked ayaa leedahay, waa inta hanti lagu kaydsado sida bangi oo kale dad lacag u dhigtaa networka. Marka DeFi Llamaha laga arkaya. DeFi Llama hadda caqabad baa ka jirta. Waxaa ka muuqata Cardano inay hoos u dhacday 1.7% ay hoos u dhacday hadda maalintii lasoo dhaafay. Ilaa 68 milyan oo dollar baa ku jirta Cardano. Stable coinkeedana waxaa lagu xisaabin inuu yahay $64 milyan. Marka network waxaa ka badan Ethereum iyo waxaa ka badan iyo dhanka TVL-ka. Ethereum 41 bilyan oo dollar baa ku jirta, halka Solana tahay $4 bilyan ay ku jirto dhankaas oo dadku kaydsadeen. Marka wuxuu sheegay mid ka mid ah asaasayaasha Cardano, Charles Hoskinson, dhawaan wuxuu tilmaamay inay hadda sameynaya program lagu siyaadinayo TVL-ka Cardano ilaa 90 milyan, ilaa waxaa la gaarsiin doonaa bay 290 milyan meelahaas ayaa la gaarsiin doonaa bay sanadka soo socda. Waxaa marka nidaamka dhaqaale waa la ballaarin doonaa iyo iyadoo aan mataqaanaa si toos ah tartan ula gelayn blockchainada kale, laakiin waxay samayn doontaa dhaqaaq fiican bay samayn doontaa. Marka falanqaynta lagu sameeyey technicalka Cardano waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay Cardano 0.2 meelahaas halkaas hadda resist oo ah saa Cardano ku arkaynin. Marka falanqayshu haddii halkaa dhaafto, waxay leeyahay 0.2, 0.1 ilaa 0.2 hadday dhaafto, waxay gaari kartaa move average-ka, waxay gaari kartaa move average-kan 200 ay gaari kartaa, 0.15 meelahaas gaari kartaa. Laakiin waa inay dhaaftaa marka hore 0.2 meelaha, waa inay dhaaftaa, markaasay gaari kartaa 0.15. Marka hore waxa ka hor 0.1 inay gaarto 0.25 ay gaari kartaa. Marka shardigaasa ku xiran marka hore, laakiin waa inay resistigan hadda 0.1 si fiican uga gudubtaa, 0.1 halka waa inay si fiican uga dhaqaaqdaa, markaasay kor u kici kartaa. Marka Cardano horta waxyaabahaas ayaa caawinay priceka, maadaama dadka ganacsiyada waaweyn ee aada u urursanayaan, upgrading ku socoto, networka kale lagu xirayo. Dhanka ETF-yada sidoo kale waxaa la filayaa ETF Cardano le Cardano ah ayaa la filaya inuu sii daayo October 23-deeda ayaa laga yaabaa inay go'aan ka gaarto ETF Cardano ah SEC, hay'adda u qaabilsan suuqyada waddanka Mareykanka. Marka horta waxyaabahaas riixaya marka Cardano dhaqaaqeeda. Marka intaas ku jiraan, saaxiibayaal, daawashadan aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, ugu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faalo hoos noogu reeban, subscribe Telegramka kusoo biira saa wala socota warbixinaha muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.